Run ahaantii, markaan ka hadlo xureynta iyo dagaalka lagula jiro argagixisada muddooyinkii dambe, sidaa waad ogtihiin, nimanka argagixisada ah waxay dhibaato ba'an ku haayeen ummadda Soomaaliyeed, ay u diidaneen horumarka iyo nolosha iyo inay danahooda gaarka ay qabsadaan. Jabka gaarina jab laga sheekay karmaa. Run ahaantii waxaa ku gaaray jab xooggan, waxay dhibaato badan ku gaartay dagaalkii ay la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba wuxuu dagaal kula jiray argagixisada. Wuxuu isku dayay inuu deegaano badan oo ay ka taliyaan oo ka sifeeyo, oo horey uga soo sifeeyey. Wuxuu uga duwan yahay howlgallada hadda socdo, ummadda Soomaaliyeed waxay gaartay, qofka bini'aadanka markuu caradiisu markuu caroodo, caradu waxay gaartaa heer uusan iskontarooli karin oo xanaaq uu ka tambadiyo. Waxaa nasiib wanaag ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugeen na ay garteen in nimankan ay yihiin argagixiso dhibaato ku hayso, na ay iska dulqaadaan. Howlgalladan waxay uga duwan yihiin howlgalladii horeeto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba howlgalka uu sameynayo dad badan oo deegaanka ah oo garab siiya way jiri jireen, laakiin hadda kii hore wuxuu uga duwan yahay bulshadii dhammeed ayaa waxay u kacday inay iska xoreeyaan nimankan, hadduu saqiir yahay iyo hadduu kabiir yahay iyo hadduu qof cajisa yahay intaba inaan la dhaafin. Markuu ogaaday ayay ummaddii waxay go'aansadeen inay iska xoreeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, wayna u istaageen. Annagana meeshaas waxaan ka helnay hididiilo fiican, waxaan ka helnay garab istaag fiican. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii hortaba shaqada wuu waday, haddana asoo intii kasii niyad fiican oo kasii awood badan ayuu wadaa dagaalkii oo argagixisada lagula jiray oo soo kaashanaya dadkii deegaanka. Marka aad uga duwan yahay howlgalladii horeeto iyo howlgalladan waxay u kala duwan yihiin waa bulshadii iyo ciidanka oo isgarab socda. Waxa haray waa un 30% aan dhihi karna markii aan qiimeyn ku sameyno, sababtay taa waxaa ka dareemi kartaa dagaalkii meeshaan lagula galay waxay hor istaag ku sameey waayeen ayagoo awoodda ugu badneed keenay meesha la yiraahdo. Waxay hor istaagi waayeen ciidamadii ugu yimid meeshaas oo kusoo weeraray ayay hor istaagi waayeen, ayagoo weliba dhuumaaleysi sameynaya, godad hoose qodanaya ayaa godadkii looga dabagalay. Marka inaysan awood lahayn meesha ka muuqataa, sababtay tahay qofkan dadkan dagaalamaya dad niyad ku dagaalama maaha, dad diin ku dagaalama maaha, waa dad maskax qaldan lagu shubay na haddana aaminsan inay sax ku taagan yihiin. Marka ayagana baqasabay meesha ku wada joogaan. Waxaa arkaysa dagaalka intii lagu jiro, waxaan ku arkayna dad oo dhalinyaro ah ay soo qaldeen oo lugaha ka xiran oo geed ku xiran. Yani qof geed ku xiran marka niyad uu ku dagaalamo inuusan lahayn waa dareemi kartaa. Sababta ugu xiran tahay in ciidanka xoog dalka Soomaaliya, ciidanka deegaanka, haddii meesha ay soo galaan aysan nimankan moraal kusii dagaalamay aysan lahayn ogaayeen. Mar dadka deegaanka u nimid moraalkooda waa dadka dagaalamayo, dadka dagaalamayo oo cadowga ku garab siinaya in la iska saaro. Ciidanka xoog dalka Soomaaliya waa dadka deegaanka ugu nimid, dad aan kor ka keenay maahan, dadkii deganaa areadan waay. Ayagaa marka garab istaagay ciidanka, ayagaa la dagaalamayo. Meydadka meesha taashanna waa nimankii cadowga. Sida aad shalay u kacdeen ayaa waxaan rabnaa inaad usii laba jibaartaan arrintiina oo aad xoog usii saartaan sidii aad iskaga dul qaadi lahaydeen argagixisada Al-Shabaab. Dad badan oo ka shaqaynayo inay waxaan sii socon haddii jiraan, waxaan leenahay ka waantooba. Halgankan wuu bilowday, ilaa uu ka dhamaadana ma istaagayo.